Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah. Ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah, sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Habeen wanaagsan akhyaartan daawanaysa ay kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xuska 25 guuridii kasoo wareegatay shirweynihii nabadeynta ee Soomaaliya oo maanta mar kale ka furmay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa maanta kormeer uu ku tegey xarunta guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana uu halkaasi fariin adag ugu diray hay'adaha amniga, isagoona ugu baaqay in laamaha amniga ay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinkana ay kala shaqeeyaan howlahooda ku aadan arrimaha doorashooyinka. Kulan loogu mahadcelinaya duqa Muqdishona waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho kadib markii mushaar kordhin uu u sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka habeenimo ugu dar korona. Waa habeenimo ay sii bixayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelayso, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar sanada 2025-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo intaa ka dhammaystiran.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa ka furmay shirweynaha xuska 25 guuridii kasoo wareegatay shirweynaha nabadeynta Soomaaliya. Shirkaas ayaa 2000 markay ahayd sanadka uu ka qabsoomay magaalada Carta, iyadoona halkaas laisugu keenay bulsho kala duwan oo Soomaaliyeed, iyadoona 25 sano kadib maanta lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Madax kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo xubno kala duwan oo iyagu markaasi ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda iyo bulshada qeybeeda kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa iyagu halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa iyagu markaasi ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ay soo martay, iyadoona markaasi lagu faray bulshada Soomaaliyeed ahamiyadda ay leedahay wadahadalka.
Dhammaanteen arrintan way xasuusinaysaa sida ay muhiim u tahay dadku inay wada hadlaan. Soomaaliduna dhaqaalahan waxay u leeyihiin markay mushkilo xalinayaan inay wada fadhiistaan, kala eed sheegtaan, iscafiyaan, kadibna xalka aadaan. Waa taas tii ka dhacday broseskan. Sababta uu muhiimka u ahayna wuxuu ku dhisnay wada hadal iyo walaalnimo dhab ah oo ay hogaaminayaan dadka dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta. Taas ayaa keentay maanta inuu halkan soo gaaro. Haddaan wax yar u jalleeco arrinta uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaah Yuusuf.
Dastuurkii ku-meelgaarnimada aan uga baxnay ballantii ku qornayd Ee ahayday dadka Soomaalida qof iyo cod in la gaarsiiyo yaan rabnaa. Dastuurka ku-meelgaarka ahayday ee transitionka aan uga baxnay, muxuu ahay gebagabadii transitionka madaxweyne muxuu ahay Shariif Sheekh Axmed uu ka shaqeeyey iyo hoggaankiisii iyo dowladdiisa ka shaqeeyeen, siduu asagu qorayo inuu ku-meelgaar yahay oo laga baxo ayay ahayd. Inaan ka baxnaan rabnaa. Waxaa oo dadaala oo dhan oo aan rabno inaan gaarno, ma rabno inaan ku gaarno khilaaf iyo colaad iyo isdagaal iyo iscolaadin. Waxaan rabnaa inaan ku gaarno wada hadal iyo maxaanku isqaadasho in allaale intii suurtagal haddii alla yirahdo, haddii alla yirahdo. Waxaan rabaa Soomaaliyada cusub ee Carta ka bilaabatay ee socota maanta meesha ay joogto inaan hore uga sii soconno, dalka oo aan ka xoreyno cadowga ragaadiyey ee muddada 20-ka sano kusii dhow dhow, inaan dalka ka xoreyno ayaa waajibka koowaadoo na saaran uu yahay. Dalka inaan ku soo celino mowqifkiisii iyo dimuqraadiyaddii iyo institutionskii siyaasadeed inaan dhisno ayaa waajib nagu ah. Dalku waa hodan, waa qani, ee khayraadkiisa inay ummadda Soomaaliyeed khayraadkaas dushooda aanay baahi ugu dhimanin ee aan soo saarano, aan ku noolaano ayaa muhiimad kale ayadana noo ah. Dadaaladaasoo dhammi waana soo socdeen muddo hore, haddana way sii socdaan, waanay sii socon doonaan waa ilaa aan ka gaarino. Waa dadaallo aan ku xirnayn madaxweyne yimiday iyo madaxweyne tegey midna, ee mar walba astaanta dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin midnimada.
Dadka dee aan shirkii ugu yeedhnay, Soomaalidu si fiican bay u soo gashay, si fiican bay noola shaqaysay. Dhexdayna kolkaan isku kiindaynay eed isqabqabsateenna waan idin dhex galaynay, kolka aan karaynana waan hagaajinaynay, marka kalena waagaan u barinaynay. Kolkaa dadkii iyo dhaqaaq is yidhaahdaanay waaban tagaynaaba meeshan, waa lanagu gumaaday annaga iyo waa lanaga exday iyo waa lana kaneeyey, waa ka dareeraynaaba. Shandadaha qaataan oo ka daba tago, soo qaqabo, haddana soo celi. Waxba ma karno, waxba ma doonno, may may may, lama soconayo halkan. Waan askar baan u sheegno, ma baxaysiine, fadhiya oo gaala gaadha, natiijo gaadha, tala keena, dhulkiinnii wuu inii baahan yahay.
Koox gabdho dhalinyaro ahna waxa ay ku dhiiradeen in ay markaasi ay u doodaan xuquuqda haweenka kale ee iyagoo barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Garowe ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Puntland. Waxaa warbixinta warkan si aan baqaadaysa kooxda Bilan mid ka mid ah.
Waxay noqdeen rajada iyo codka boqolaal haween ah. Ulajeedkoodu waa inay haweeney kasta oo nugul hesho xuquuq iyo cadaalad. Sidoo kale waxa ay muujiyeen awoodda isxilqaanka.
Ubax Maxamuud Cali iyo kooxdeedu waa gabdho dhalinyaro ah oo bartay sharciga. Waxay si isxilqaan ah ugu shaqeeyaan haweenka nugul sida kuwa ku nool xeryaha barakaca, kuwa ka soo jeeda beelaha la haybsooco iyo haweenkaan awoodin inay xuquuqdooda difaacaan. Ubax waxay sharaxaysaa qaabkay u caawiyaan haweenkan.
Halkaa waxaa kusoo fariisanaysa maamo waxba haysan, waxay ku dhahaysaa dhibaata la ii geystay, warqadii baan u qornaa. Systemka labaad oo aan sameynay waxaa weeye galdacwadeedkii mid gadan karta iyo mid aan gadan karin baa iskugu jira. Midii aan gadan karin waxaan u samaynaa inaan galdacwadeedka u gadno oo galdacwadeedka anagu ka bixino, qayb inaan bajaajta ka bixino baa laga yaabaa. Midaas waxaa sii raacsan in haddana maxkamadda horteeda laga difaacay si free.
Faadumo Nuur Maxamed waxay ka hadlaysaa siday u taageereen gabdhahani iyadoo aan wax dhaqaalaa lagu xirin.
Waxaan deganahay Kaam Ajuuraan. Hadda ka hor gabar baa aniga oo la iga qaatay oo la iga say u joogtay oo gabadhi iigu joogtay barteeda la waayey. Xafiiskaana micnaha antaa nimid baa la ii qareemay oo meel kastaba la iigu dooday oo gabadha la iiga soo dhiciyey. Taas baan wax walba siisanaynin. Maadada labayso nin baa anigu waan isqaba jirnay. Ilaahay amarkiisa way dayacay. Xafiiskaana nimid, waraaqa la isiiyey, maxkamadda la iigu gudbiyey, xuquuqdii oo aan ku lahaa waa la iga siiyey. Qof intaasoo oo dhibaato haysatay oo curyaansanoo meel ku jabnaa oo loo gurmaday wax loo qabtay, qof ilmihiisa waayey mise ilmihii loo soo dhiciyey, aad waa dareemi karta walaalo.
Inta badan haweenkani waxay wajahaan dhibaatooyin salka ku haya helidda xuquuqdooda. Ubax ayaan weydiinay sababta ku riixda sii wadida shaqadan.
Qof maskiina inaa caawiso Oo dhibaatadii ku jira ka saarto. Waxyaalaha nagu riixa weeye. Dadkeena waa dad nugula, waa dad saboola, waa dad danyara. Waxay u baahan yihiin caawin. Waajibaad baa laga saaray, Ilaahayna waajibaad laga saaro oo dadka masaakiinta, dadka laga dardaarmay in loo hadlo, loo qareemo, cod loo noqdo.
Safiya Diiriye ayaa dhankeeda sharaxaysa adeegyada la siiyey iyo faa'iidooyinka ay ka heshay.
Anagu markii qaladaadka gabar aan dhalay ay ku dhacday, arrinta aan kala kaashtay gabdhahan u xilsaaran u qareemidda dadka, markii arrintii loo geeyey daawooyinna way heshay, waa la baaray, ninkii baa lasoo qabtay, CID baa gacanta loo geliyey, ereyadii baa laga helay caddeyntoodii, ehelkiisii baa loo soo xiray. Annagoo hadda isma leh nin dhib geystay owel waa iska carari jiray, wax tixraaci jiray male, adigu dhibanaa tahay.
Ma jirto cid gaara oo ka gacan siisa arrimahan, balse isku daygooda mutadawacnimo ayay ugu guulaysteen kiisaska haween badan oo xuquuqdoodii si cadaalada ku helay.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoowne waxa uu maanta kormeer uu ku tegey xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ahna kusimaha madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu kulan uu kula qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, isagoona markaasi kala hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan doorashooyinka golaha deegaanka la filayo inay dhawaan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka islamarkaana hadda ah kusimaha madaxweynaha waxa uu faray in ay markaasi hay-adaha amniga ay kala shaqeeyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka arrimaha markaasi ku saabsan nabadgelyada goobaha codbixinta. Guddoomiye Aadan Madoobe oo markaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii maanta sharaf weyn ayay tahay inaan soo booqdo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka, oo runtii aan leeyahay aan dhihi karo shaqo oo aad iyo aad u qiimo badan oo muddadii koobnayday ay xilka haayeen. Aan isleeyahay yacni dad badan aaminsanayn in intaas la qaban karo, dadka badan aan aaminsanayn inay qabteen oo howl wanaagsan ay qaranka u hayaan. Yacni ummadda Soomaaliyeedna yacni aan u sheegahayo maanta wax lagu faani karo horumar ah inay noo bilaabatay. Yacni waad ogtihiin walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtan waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeen isbeddel la taaban karo ayuu lugta saaray. Niyad wanaag, midnimo, isku duubni ha loola shaqeeyo guddiga madax bannaan doorashooyinka iyo xuduudaha, oo maanta aan dhihi karo wixii qarankeen u baahnaa, dalkeen u baahnaa, dadkeen u baahnaa meel fiican bay ka wadaan. Waa runtii wax lagu qanci karo. Yaan maanta markaan soo booqday yacni sida u shaqeeyaan dhallinyarada howlwadata howlwadeennada ah ee guddoonka iyo guddiga iyo qalabka u yaallo casriyaysan oo yacni wax Soomaaliyeed ay ku faani karto, ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto. Muddo 50 sano ku dhowaad waxaan la gaarin inay maaragtay qirka u saarna inaan gaarno ayaa ii muuqata. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay si niyad samo ah, kalsooni leh in loola shaqeeyo guddiga.
Qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Ciddii uu seegaa waxay dib ugu heli karaan baraheen internetka. Kulanta dambe nabadgelyo.